Aanu dhigaynin. Anu waxaan joogaa Washington State baan jooga.
Hay, ku soco. Degmo, ku soco.
Marka waxa weeyaan adduunku waxaabaanu xeerba u ahayn.
Aha.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Axmedow.
Ah.
Marka waxa weeyaan adduunyadu xeeran ka shaqaynayn baan anigoo Xamar jooga isticmaalay.
Degmo, sug, sug walaashay, Nabiya yara sug, nabiya, nabiya, nabiya yara sug, nabiya sug, dadkan line-kan aan u dhameeya. Waan degmo, maad maqlaysaa wax qadka kacas degmo? Okay, Ciiltire ku soco. Ya Ciiltire, muxuu ii sheegi? Hay Ciiltiro.
Tira wax adigaa su'aal kaa qaba adeer amba ku salaama.
Ma anu Ciiltira magacaagaaban akrinayaayo already, magacaagaaban gartay already. Haye, maxaad sheegi?
Su'aal baan ku weydiinaa, waxaan ku weydiinaa waxay tahay Canfarta markay Ciisaha ku kacaan waad ka hadashaa oo si fiican baad uga hadashaa, amba usbuuc baad haysan amba bishaas oo dhan baad ka hadlay, Axmed Bashiirow.
Haye.
Hadday Somaliland wax yar lagu sameeyo, Ilaah baan ku dhaartay, bishaas amba sanadkaas oo dhanba Somaliland baad ka hadlay.
Haye.
Adiga ta reerkaaga maxaa diiday inaad sida reeraha kale aad ugu hadlaysa? Adaa noogu afdheer oo meesha media ku jira e inaad ka hadashood ku dheganaatid bilo bilo, maxaa kuu diiday? Bal su'aashaa iga jawaab.
Ma gabadhan adeer waay me anigu meesha eeg, barnaamij baa meel noo yaallay innaga, moogtahay, barnaamij baa meel ku xidhay, moogtahay.
Ee barnaamij meelaad ku xidhay tani annaga reerkeena waxa fiican inaad ka hadashid.
Dhegayso horta dee, dhegayso, dhegaysata reerka eeg, reerkeenni un weeyaan waxaan ka hadlayno. Somaliland haddaan ka hadlayno waa reerkeenni. Waxaad dhegayso, Somaliland iyo adigu maxaad kala tihiin? Soo dadkaagii un maaha?
Waxaan kala nahay, okay, waxaan kala nahay. Anigu xuduud baan fadhiyaayoo habeen iyo maalin baa la iigu dul taagan yaho, haddii la doono anoo ka warhayn baa la isoo weeraraya. Markaan arkay aarsanaa lagu sameeyo dad yara waxaa la leeyahay oramaa dadkii soo weerartay.
Dadka ku gar eeg, dadka iskaayo garab dad dhegaysatee, dadka iskaayo garab taaga mar kasta waa reer Somaliland, saa waad ogtahay soo maaha?
Waan ogahay.
Dee kolkaa dadka reerku waa reerkeenni. Haddaan reerkeenna u hadalno, reerkeenni un baan u hadlaynaaba ka dhigan tahay, guriga kama naan bixin.
Ma diidine, waxaan ku leeyahay hiilka badan ee iyaga siinayso annagana xagga iyaga u soo badi.
Maya, horta iyaga, horta meesha iyaga haddaan meesha kadarta ka saaro, innaga dhan baa ka wada baxna kadarta, moogta. Baad dhegeyso, adigu ha diidin, igu taageertani. Teenu iyadu meel bay noo taallaa, halkaa noo taa, halkaasay noo taallaa. Ma inay iloobaad moodaysaa? Ma iloobini. Ah, hoosta waxumaan ka wadaaye. Horta Somaliland dowlad taama oo caalamka laga aqoonsan yahay noo noqoto, dabadeed kolkaasaan sanka ka galaynaa. Qof kasta dhurdaan ku noqon. Dhurdaa waa taqaanaa maa Ciltire?
Bal ku socda, waayahay, ku socda. Anigu su'aasha ka qabay Somalilandna madhabciya ku socda.
Ha, halkaa un ku faraxsano, ado halkaa ku farax. Maama ka dabe aan waan reerkeen weeyaan. Hadday horumar gaadhaan waa inagii, Samaroon waa inaga, Isaaq waa inaga, inagaa isku dada. Maanta Samaroon hadduu wax noqdo, dhibaata soo gaadha, adna waa ku soo gaadha, adoo jaarsana way ku soo gaadha. Shalay dadkii nala dhimanayey ee maaragtay markii dadkeenna maatideena laynayey, yay ahayn raggii u gurmanayey? Samaroon mayna ahayn? Wiilal Samaroon may ahayn wiilalkii baabuurta dadkee raggeena ku qaadayey? Maxaa ku diidi? Ha, waxa weeyaan innagaa isleh. Hadday xumaan timaadana innagaa isleh, wanaag hadday timaadana innagaa isleh. Haddaan ka hadalno maaragtay reer Boorama, haddaan ka hadalno maaragtay reer Hargeysa, haddaan ka hadalno reer Burco, waa dadkeennii. Haddiidintaa ku faraxsanow, waayo berri shalay markay dhibaatadu ka dhacday berigii dargiga, SNM waxay fadhiday ahayd Jinacsani bay fadhiday. Berigaa waxaa la weeraray Jaarsaa la weeraray oo la yidhi waa Oroma, soo waa Oromo oo la weeraray. Waa adigu waad yarayd berigaa, maadan dhalanay, anigu waan joogay. Taangiyaa lagu weeraray. Waxaa haysta General Damise Bultu baa haysta ahayd gobolka Hararge, Oromo ahaa isagu General Damise Bultu. Kolkii bankii maaragtay laysla ballaadhay oo taangigu baxay, iyaa annaguna nidhi Norway ma dhici karayso. Aniga iyo maaragtay rag badan oo de meesha ku jiray oo maaragtay de lam aad iyo aad loo maqlayay iyaa nidhi never, inayna dhacayn. Haddaad dadka iyaga leynaysiin, annaguna meesha iskaga tagayna. Damise Bultu baa yimid oo yidhi maxaa dhacay? Kaare mar buu yimid baa maalinkan. Waxaa la yidhi dadkana waa Oromaa la yidhi, Oromadii jabhadda ahayd ee wax weeraraysay dadkani maaragtay taangiyaa lagu bixiyey. Kolkaasaan ka doodnay, waxaan nidhi General Damise Bultu, adigoo dadkaaga la laynayo, adiguna ma u dagaalami kartaa dhul? Kolkaasuu maya, dee dadkaygii baad laynaysiin baan ka idhi halkan.
Sidii buu maaragtay Jeneraal Dhamise Guntu uu ka soo celiyey oo uu yidhi maaragtay ha laga soo noqdo, oo maaragtay taangiyadii xerooyinkii lagu celceliyey, oo maaragtay yaana iskaaga garab taagay, SNM baa iskaaga garab taagtay, iyadoo iyadiiba dagaal kula jirtaa Maxamed Siyaad Barre, iyo haddana iskaaga garab taagtay oo hub wixii ayna siin karaysa ayna siiso, oo tiri waa kan hub ku qaata qaadayso. Kolkaa waxani waa dadkeennii, waa innaga, waxba ha ka cadhoon. Halkaa barnaamijka halkaas u taagan yahay. Fadxiya, aad iyo aad ba madsanta Ciiltire, intaas kugu filan baan malayna. Fadxiya, waxaan ku weydiinayaa aqoon-yahan Fadxiya, adaa si fiican u garanaya. Waxaan horta shalay aad iyo aad ula yaabay. Shalay war baa la ii sheegay, warkaa la ii sheegay horta waan la yaabay, maskaxdaan iga xanuuntay. Nin baa yidhi war uma baahnid xitaa baasboor uma baahnid, waxaad u baahan tahay taysaro Muqdisho inaad ka timaadid ood Hargeysa timaadid. Waan yaabo idhi seebay ku dhici kartaa? Wallahi waa run buu yidhi. Taysaraad soo qaadanaysaa, diyaaraddaadaad iska soo raaci, Hargeysaad ka soo degaysa. Oo aaway Jamhuuriyadda Somaliland ee waan ka go'nay aan leenahay Soomaaliya aaway baan idhi. Aduu isweydii buu yidhi sheekada. Reer Muqdisho bilaa fiisa iskaga yimaadiin, reer Soomaaliya oo dhan, reer Muqdisho maan, reer Soomaaliya oo dhan bilaa fiisa iyay ku soo galaan Somaliland. Fiisa ma jirto, taysara lasoo qaataa, halkaasa la yimaada. Waan rumaysan waaye warkaa, bal adigu inooga dhaadhac Fadxiya, adaa aqoon-yahana, bal warkaa nooga dhaadhac.
Aad baad u mahadsan tahay Axmedo, waan ku salaamay adiga iyo saara shaashada iyo dhegeysantada. Horta waxyaabo badan baa jiray oo isku hoos guursan baan idhaa anigu had iyo jeer. Horta waxaa jirtay waqtiyadii hore waxaa la samayn jiray in go home la siiyo dadka Soomaalida ee degan amba joogay Somaliland nabadgelyada dhinaca joogay amba nabadda kusoo doontay.
Hay.
Waqtigaa go home baa la siin jiray 90yadii iyo early 2000s. Haddaba dhibaato badan oo imika aad moodo inay Somaliland ka daba timiday oo dhibaato ay ku keentay ayaa waxay ahayd waqtigii 2012kii wixii ka dambeeyey ayaa waxaa la yidhi wax isdhexgalka la yidhaa ayaa la sameeyey. Micnihii dad badan oo Soomaaliya ayaa aad u yimaada Somaliland. Dabeetna waa sida aad u sheegtay, $10 keliya laga qaadaa. Beentaa maaha, anigu markaan imanayo airportka Hargeysa baasaboorkay kala waxa ku qoran inaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Still haddana waxaa laga qaadaa $60. Anigu markaa waxaan dareemaa inaan waddankayga soo kordhinayo markay xagaag oo kale 1000 qof amba 2000 oo qof yimaadaan amba 10,000 oo qof ay yimaadaan, the millions of dollars baan kusoo celinaa.
Aad iyo
Marka laga reebo xataa expenses aan isticmaalo amba waxaan ku noolahay. Aad ayaan ugu farxaa shaqsi ahaan, waxaan isdhahdaa waxbaa Somaliland, taas waa meel. Laakiin waa runtahay, dhanka kale markaad ka eegto security keliya marka laga eego Axmedow, ayaa dadka intaa leeg markay soo galaan dhibaato badan ay waddankii ku noqdeen, heer waxaa la gaaray xataa ay muxuu ahaa kuwa dhibaateynaya ay soo galaan. Marka awal fiiro dheer baa dadka loo lahaan jiray, dadka wixii joogana goobonkaasa la siin jiray, wixii kalena sharci bay kusoo geli jireen. Hadeegana sharci ayay kusoo geli jireen, ay leeyihiin waxaanu nahay wakaasoo baasaboorkaa Soomaaligaanu sidanaa, qofkaasaanu nahay, ambehelkeygii baa jooga.
hay.
Adigu wax laga fiirsan jiray baa jiri jiray, laakiin waqtigaa wixii 2012kii ka dambeeyey wax iska dhexgal la yidhaa ayuu nin markaa imika jooga Somaliland oo weliba siyaasi lagu soo dhex furay. Taasaa ayaad moodaa inay arkay Somaliland intay dibba adigu
Dee waxa Somaliland loogaba hari laayahay, Fadxi, halka ii joog, waxa Somaliland Soomaaliya ay ugaba hari laadahay arrimahanaaba ka mid ah. Raad dhegeyso, mar hadduu dadkaygii bilaa fiise ku tagaya Hargeysa, dee Soomaaliya tahay bay ka dhigan tahay. Ee waxa weeyaan Somaliland ma waxay garan weyday inta dowladnimadeeda ay Soomaaliya aqoonsanayso inay tidhaahdo war waddankayga ma soo geli kartiin inigoo bilaa fiisa, meesha doon ka soo qaado fiisa ku soo gal waddankayga, si aad isaga reebtid qofka wax kugu haysta, aad maaragtay runta ugu sheegtid oo tidhaahid meeshan adigu malihide, anaa loo Somaliland baa la dhahaa. Ilaan muran baaba ku jirtaa Somaliland, dadnimadaadii baaba muran ay ku hayaan. Si aad murankaaba uga saartid in fiisa lagu qasbo inay soo qaataan, sida maanta loogu qasbayo maraakiibtu inay calan Soomaaliya soo qaataan oo Berbera yimaadiin. Soomaaliya intaas may way.
In yar kuu sheegaya, adigoo raalli Axmed, in yar baan kuu sheegay. Sababta waxay tahay berigii hore rajaa laga qabay, wadahadallaa la sugayey, in laysku yimaado baa la doonayay, wadahadallaa yara socday, laakiin wadahadalladii imika waa lasoo gebagabeeyey, way dhammaadeen. Hadda iyo wixii ka dambeeya xal baa imanaya, waynaynu arki doonaa insha Allah. Sidii hore iska shucur ma noqonayso, saddex meer mar noqonayso, laakiin marka hore waxay islahayn reer Somaliland bal u dhimriya shacabkooda oo ha ku adkaynina bal u kaadiye.
3 bilood gudahood qofkii ku iman waaya ha iska jiro. Dadka meesha degan waa inay ka yimaadaan, waa intaa loo sheego oo runta loo sheego. Inkastoo beri dhexdaas rag lagu laayay loo sheegay, laakiin weli si official looguma sheegin. Waa in ay ku yimaadaan inta war degdega la siiyo, la yidhahdo qof kastoo reer Somaliland oo halkaa jooga waa inuu si emergency dalkiisa usoo galo hadda iyo wixii ka dambeeya. Haddaan soo gelin, hadhow ma soo geli karo. Wayna soo socon.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Sabrina. Sabrina, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Fadxiya, ku soco.
Ha, marka arrin kale oo iyaduna waxaa jirtay waqtigaa marka hore kule sharci baa kala weydiin jiray, sharcigaasaa lagu kala socon jiray dowladihii hore. Marka ay timaado arrinta in ay Jabuuti ay had jeer ka dambeyn jirtay oo xitaa xoolaha la xidhana, Somaliland waxay odhan jirtay annagu wixii idinka imanaya sharciga naga ka xidhan lama rabno. Marka waxaa jiri jirtay arrin adagoo walaal dowladdu ay Somaliland ku dhaqmi jirtay oo aad u kala xirridayay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa jiri jiray. Siibaan moodaa inay isku dhex furatay waqtiyada aan ku leedahay wixii 12 ka dambeeyey way isku dhex daytay bay noqotay. Marka waxyaabo badan xitaa qarsoonaa hadda way soo baxaan oo soo in waddanka la bileynayayba ama wase dhibaato kale lagu waday, taasina way soo caddaatay. Isdhegatiraanka reer Somaliland waa dad aad u dhaga adag, waa dad caadifad iyo qabyaalad kale ku shaqeeya. Markaasi hadda way soo afjarantay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa in uu waxyaabo badan oo caddeeyo. Waa mida ciddii baaxisa u timaada dee qasab kuma aha inay guurto, sharciga waa ku joogtaa. Marka anigu waxaan oran lahaa hadday Ethiopia sharci baanu ku galnaa, Jabuuti sharci baanu ku galnaa, haddaanu reer Somaliland nahay anagu. Marka waxaan jeclaan lahaa Somaliland inay aada uga fiirsato cid walba oo waddanka soo gelisa, especially reer Soomaaliya, waayo imika jeed amaba dhibaato ayay ku wadaan waddanka, in laga fiirsado, waayo waad ogtahay khawaarijta markaa dhibaatada badan dadoodu way kusoo dhuntaan. Waayo markaad ogaato dad saddex kale u yimaado, waxay imanaya inay cid walba kusoo dhex dhuuman karto, dhibaato badan inay dhici karto, xataa dhalinyaro badan oo timaada waddanka khalkhal iyo dhibaatay ka ridaan. Saaka waxaa aragtay interview wiil muxuu ahaa u dhashay muxuu ahaa maxaa la dhahdaa Ethiopia oo Soomaaliya oo leh muxuu ahaa Somaliland baa i xidhatay, laakiin markay xidheen waxa ka awood badan muxuu ahaa madaxweynaha Cagjar oo markiiba yidhi soo dah. Waa mataalkii cajaa'ib laba qaar ku
Maya, taas waa bullshit weyn taasi, taada leen dowlad.
waa hadal taasi waxay imanaysaa marka aragto wadankii oo aad u dabacsan, waxyaabo badanna ogol. Marka sharcigaa muhiimka ah ee marka hore jiri jiray ayay u baahantay Somaliland inay soo celiso. Inantaasi waxay tiri raje ayaa jirta, raje bay jirin, laakiin waxaa jirtay wax laleeyahay waxbaa la kala guranaya, laakiin bay u caddayn doontaa. Adigu waxyaabo badan oo isku guursanaa baa jiray, laakiin waxaan jeclaan lahaa madaxweynahani uu aad shaqo fara badan uga qabto, dadkana u sheego ciddii soo gelisa, waayo meel lagaa ogol yahay inaad soo gashaa fiican, meelaan lagaa ogolayn inaad soo gashaa dee waaba qalad. Taan waxaa lahaa madaxweynaha aada uga fiirsado, shawaariic hagaagsan ha soo dejiyo, wadankana si fiican oo xuduudiisana ha u xafido insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay aqoonyahan Fadxiya, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Nebiyaha, maxaad ku darsatay? Nebiyahan ku aamusiyahayd, adigaan ku aamusiyahayd, nebiyahan aamusiyahayd markii hore weyd. Nebiyaha, okay, nebiyaha ma joogto, anaa ku soconay. Waxa weeyaan kolley horta hadda wax kastaba way kala hagaagi doonaa hadda, waayo mar haddii Somaliland waxyaalo badan baa ayaa kolka hore iska yara qalqaldanaa, maaragtay haddii la kala guranayo si cad in loo kala gurtay ahayd, haba saacate ma aynay noqon taasi, laakiin hadda way kala caddaan doontaa sanadkan, si fiican ba u kala loo kala bixi. Oo waxa weeyaan waddanka Somaliland ciddii soo galaysa kolley fiisa kusoo gali, ama Muqdisho ha ka yimaado ama Garow ha ka yimaado, meesha doona ha ka yimaado. Waxa weeyaan sidaa dowladaha dee maaragtay loogu dhoofo unbaa loogu dhoofaya. Sanadkani taasi kolley bilaabanaysaa. Aad iyo aad Somaliland waxaan leenahay dhinac kasta in laga xajiyo, dhinac kasta laga eego dowladnimadii, maaragtay aqoonsiga dabadii horta wax kastaba maaragtay waa iska okay. Inta aqoonsiga unbaa la sugaya. Kolkuu aqoonsigu yimaado cid kastaba iyadaa iska quusgoosanaysa, iyadaa maaragtay meesha doonta iska guguuranaysa, laakiin Somaliland lama horta istaagi karayo. Ta ugu muhiimka ugu weyn wuxuu ahaa Somaliland waddan horta wuxuu ku dhismaa ciidan buu ku dhismaa, military buu ku dhismaa. Waddanku hadduuna military isku filan lahayn dowladnimadiisu way yaro leexleexi. Imika Jabuuti arkaysiin waa dowladun baa la yidhaha, waxaa ilaaliya Faransiis, ciidan ma haysto. Hadday ma raggaasi ka baxaan maaragtay maalin quraata hilfaa loo laabaya, laakiin waddan wuxuu ku dhismaa ciidan weeyaan. Ciidankiina maanta ciidan taam ah oo maaragtay reer Somaliland ah iyaa la sameeyey. Ethiopia saad ogsoon tihiin taageera hiliyo hoo ah iyay siisay. Insha Allah wax kastiba waa okay. Maanta cid naga guulaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Midka ka qaylina xaqayn isaga u taalla, laakiin Somaliland lagama guulaysanayo haba yaraatee, wax laga guulaysanaya male.
Taa waa inaad ogsoonaatiin. Heel Qaranow waa soo magaciiba haddana soo qaadatay. War beejkan bal falow dhaha, maaragtay beejkaygan waxbaa ka siira siya. War Heel Qaranow, Heel Qaran ma maqlayo. Waxa weeyaan beejka intaa haddaan reer Somaliland bal intaa buuxiya. Maxaa ka dhiman? 10 baa ka dhiman baan malay, 10 mise 20? Maya, wax badan baa ka dhiman, 10 maahan, wax badan baa ka 300 iyo waxba ka dhiman. Waxa weeyaan beejka bal follow gareeya intaad karaysiin. Maaragtay inaan istaageero waa loo baahan yahay, fikradaheenna iyaan halkan isku weydaarsanaa. Gorgor, thank you, welcome Gorgor, welcome. Inagu maaragtay gacanta inaan ishaysano oon maaragtay dhinac kastaba aan iska hagaajino ayaa loo baahan yahay. Median yar maaragtay aan u soo galo halkan saacadaha yareen ka hadlayo intaa maaragtay waxaan ka hadlaa midnimada Somaliland iyo maaragtay wanaagga Somaliland. Intaa un weyn waxaan meesha u soo galo, wax kale ma aha. Aad dhegeyso kolkaa pagekana noo follow gareeya oo maaragtay waxyara hagaajiya. Khasali, thank you. Khasali, thank you, thank you. User, thank you. Adiguna maaragtay dhinac kastaba maaragtay inay iska xajinaa loo baahan yahay. Waan ka baxnay meeshii maaragtay Xasan Gurgurta maanta wuu ooyaya, oohin buu daadinaya, lilma daadinaya. Alla Somaliland way iga tagtay, alla Ethiopia igu aqoonsatay, alla caalamkiiba aqoonsanay. Wuxuu ka baqayaa inuu United Nationka kursiga waayuu ka baqaya. Bal hadda dhegeyso, wuxuu ka baqaya wax kale maaha. Gabri gabri qabriga qabri.
ምንድነው? ምን ታሪክ አንተ ሰውዬ?
Waree af Soomaali ku hadal, afkaa ma garanaysid niyo, halkaa maadan gaadhin adugu.
Waayo.
Qabridaara war Qabridaara, adu Qabridaara ka timid, halkaa maadan gaadhin, ku soconiyo.
Wallahi timirti bayt baan dhiganaya, wallahi timirti bayt ya.
Timirti beed hataad dhigatida, laakiin dee maadan buuxin sharcigiisii. Sidii ogaadeenkii baad ugu hadlaysaa, ogaadeen geela la ogaadeen kan yar kolkan yaro afka bartaan.
Cabdi Bashiirow.
Axmed Bashir maahane dee niyo, hadda magaca iska saxniyo.
Axmed Bashiir Bashiir Cabdi Bashiir, marmar baa saa kuu khaldaa.
Hay.
Ilaa 2015-kii saa baa kuu khaldaa, magacaaga isu daba mariya moogta.
Haye, ku soco.
Wallahi baa loo wanaagsay Cabdi Bashiirow, waxa weeyaan.
Weli waad kusii socotaa, waraqa khaladaad kusii socotaa weli.
Daniyo mar walba saas ilaa iyo maalintaa ku bartay ilaa maanta saasaa isu daba mariyaa baan ku idhi.
Haye, ku soco, maxaa haysaa? Reer Qabri Daaraad ahayd soo maaha?
Anu de waa difa in badan baynu soo in badan baan halkan kaala hadlaa, dadka ma kala taqaanid.
Nin oday gaboobaan ahay anigu, hadda anigu saas wax uma firfiirsaday.
Aniga laftigeeda miyaan kaa yaray? Waxba kaama yarin.
Hee, imse jir baa tahay adigu? Anigu waan dhaafay meelaha.
55 baan jira.
Besinka maanaa innagaa isu dhow dhow adeer.
Ha.
Waan kaa weynahay.
Wallahi.
Inaan sheega ma rabe bilow.
Waa waxaad iiga badisay xabashiga, 7 sanaa kaga imid anugu.
Haye, ku soco, ku soco, maxaad leedahay?
Maanta unbay reabtiga, maanta unbay ugu dhow yihiin, maanta unbay jaanis haystaan baan ku idhi.
Haye.
Maanta ma aragtay?
Hee, chance fiican baa haystaa baad leedahay.
Wixii raagu khayr ku jira ma maqli jir.
Ha.
Maanta jaaniska, maanta maalin ay ka fiican yihiin ma jirtaa ku
Maanta ciidankiina tabaaraga, wax ciidan la tababarayo aragtay
Hadal waxaan kugu soo gabagabeyn baan ku idhi. Jaaniska ugu fiicnaa bay hadda haystaan baan ku idhi, halkaasaan ku gabagabeyn baan ku idhi.
Ha, chance ugu fiicnaa wallahi, chance aad iyo aad.
Eeg, 30 sano iyo 33 sano iyo waxa iska ilooba ku idhi, jaaniska ugu fiicnaa maanta joogaa.
Maantu taagan yahay, maanta waa laga faaidaysanaya si fiican.
Waa inay ka faa'iidaystaan unbaa la taagan yahay.
Si fiican baa looga faaidaysanaya, si fiican ayaa looga faaidaysanaya.
Waa intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta walaalka, aad iyo aad baa mahadsan.
Gabadha soo horjeeda waad aragtay de anugu
Waa reabtigaa deed, reabtigaa waa naaskii aad joogtay, naaskii aad.
Waa kusoo koray, anuu Hargeysa kusoo koray.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Markii la qaxay ciyaal konton ahaa, xaafadaasaan kusoo barbaaray.
Ah, okay, all right, thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Since when love this guy Somaliland? Somaliland other waan jecel lahay dee, mar kastaan jecel lahay. What you talking about? Yaa kaloon taageeraa?
Sugi laana wallaahi 9-kaa bilood aad baan isugu kari la'ahay.
Maayo, waxba iska sug, iska sug, iska sug. Wax la degdeg annaga naguma jiro, degdeg naguma jiro. Howlaheenaan dhammaysanaynaa, ciidamadeenaan tababaranaynaa. Een maaragtay maxaa annagu waxbaan yaa maaragtay dhul naga yaal waxa iyaga hawleena, annagu hawlaan ku jiraa mogtahay. Aqoonsigiina waan sugaynaa, ciidan baa la tababar.
Ciidankii badda
Yamyam iyo qadaadweyn baan Axmed oo iska reebi lahayn oo sidaa uun loo
ciid way quus goosteen hadda kolkay arkeen daraad ciidankii intaa leegaa ee lasoo tababarka loo soo dhameeyey, kolkay arkeen naxdin bay dhulka iyay maaragtay galeen. Ma hadda dhegayso, annagu waxaan ku degdegna ma lihin. Ciidamada imika hadda u biloobnay tababarku tiradooda lamaba sheeginba, way ka badan yihiin 20,000 baa la leeyahay. Kolkaa degdeg annaga naguma jiro, wixii naasaan dhammaysanaynaa. Ciidan aan tababaro, booliis aan tababaro, ciidamo badoo la tababaro, kuwii cirka oo la tababaro, waxaasaan ku jira. Hawlo waaweyn baan wadnaa, ma ogtahay? Aayar bay qaadanaysaa. Kolkaa ku soco, ku soco Sabriina, ku soco. Kaafe baan soo yara diirsanay, ku soco. Adiga Fatxiyaa meesha ku jira, ku socda.
Insha Allah, insha Allah, guusha waynu sugaynaa. Maxaa la Fadxiyaay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadkii Somaliland. Cadowga reer Somalilandna ha iska quusteen. Dee xildhibaanadoodii baaba taageeray Etoobiya, dhowr iyo 20 xildhibaan oo kasoo jeeda ee gobolka, maxaa la yidhaahdaa, Baydhabo ayay kasoo jeedaan. Waxay yidhahdeen, annaga waxaan soo dhaweynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya, Masarna ma rabno, waayo Etoobiya waxay noqotay oo cadowg way naga ilaalisay oo meeshay noo joogta wayna joogaantee. Marka maasha Allah, wallahi dhowr iyo 20 xildhibaan oo kasoo jeeda halkaas hadda wulaha xasaanada ka qaadaya. Shacabkiina way kaceen, waxay yidhahdeen carna adaa ku dhici karaa, car ka qaad, haddaad ka qaaddo anaguna waa goosanayna. Marka meeshiiba way kala yaacdayba, tani way goosanaysaa. Awalba Puntland faroguma jirin. Waxaasuna waxa weeye dadka Somaliland, qofka hadduu xaasid ku noqdo weligii ma liibaano. Qof kastoo reer Somaliland is yidhaahda dabagal, meel god buu ku dhacaa. Cid kastaba ha kasoo jeediyo, meel kasta ha kasoo jeedo, meel kasta ha u dhasho. Waayo inagu sidaa hadda aynu lahayn shacabka ma dhibaatayno. Markay meel kasta inooga yimaadaan ee wadanka gudihiisa ka yimaada, waxaan isnaa waxba ma haystaan, waa dad masaakiina, iska daaya. Sida madaxweynaheenu uu lahaa, dadkaa masaakiinta way u ducaynaynaa, maalin walba dhibaatada kula kulmayso, iyagu waxba nooma geysanin, waa shacab muslimiina. Ilaahay waxbay wax kaloo aanu idiin samayn karnaa ma jirto, Allah idinka badbaadiyo. Waana ruuxooda. Laakiinse maalinta sidaa sharciga laynoogu dhawaaqo, igadoo maxaa la yidhahdaa, adduunyaduba ku dhawaaqdo, maxaa la yidhahdaa, ictiraafkeenna, waxa weeyaan dee albaabadaynu kala xidhanaynaa, waynu kala guranaynaa. Waxaa qof waliba qof aan fiise sidan oo aan safaaradda Somaliland, maxaa la yidhahdaa, haddayba dee safaaraddeenu meeshaa tagto ogolaato, waxaan umalaynaya safaaraddeenu diidi doonto, oran doonto qarax iyo balaayo kale iyo wax sabab baa leeya taaguma hayne. Haddiiba ay dee dowlad sii noqdaan sii jiraan, waa fiisay kusoo geli doonaan. Adduunyada dacaladeeda meel kasta ha joogeen, waxaa meesha ka wada qaylinaya wejiyadooduna wada qoran yihiin. Dadkan haddaan loola dhaqamin, nin kastoo Somaliland kasoo horjeesta liinta la cabsiinin, dee waxba inooma hagaagayaan. Qof kastaaba wuxuu soconayaa kii kale raac, kanaa wax maanta waxba laga qaban waayo, dee kii kale sideedii noqo. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay reer Somaliland haddaynu nahay inaynu wadaninimada dalkeena aynu taageerno oo dalkeena
Wax yaraan ku biiriya anigu. Mahadsanid xabiibti. Horta waxaa jirtay waqtiyo dadku aanay muxuu ahaa u fiirsanay. Waqtigii ina Cigaal wuxuu ahaa wadanka xiridiisa iyo dadka nabadeynteeda weli aanay Soomaaliya taa iyagu aanay gaarin, aanay weli xitaa heshiinin. Waqtigii Riyaale waxaa jirtay wadanka nabadgelyadiisa ilaali iyo xuduudihiisa iyo muxuu ahaa iyo habdhaqankiisaba. Taasaa waxaa ku xigtay waqti adu ay iyo kala baxsan tahay Somaliland oo waxay doonayaan anay wallahi garanayna, laakiin adigu ay moodayaan inay wax soo biirsanayaan, laakiin anay wax soo biirsan, ay labada dhabarka iska jebiyeen. Haddaba waqti waxa haddaba hadda socda, dadkaygu waa inay ogaadaan waqti kala guur oo runa ayaa socda. Waayo waxaad moodaa waqtigaa in la gabay. Waqtiyada hore ee Riyaale iyo ninkaa kale waxay ahaayeen waqtiyo wadanku albaabada ka xidhay ummadda oo dhan. Maanta haddaba waqtigaa dhexe ee laisku badayay in Soomaalida la heshiiyo ay taasi socon weyday, maanta waqti kala guur oo sheeka soo dhamaatay bay Somaliland taagantay. Waa hadday Somaliland maqlayso dee leedahay weeyaan. Waqti haddaba oo ciidankaagu haysan iyo waqti ay dowladnimadaadu ugu adag tahay unbaa la fiicanay. Waqtiba waqtiguu ka adigay. Maanta dowladda Somaliland waqti ka adag waqti ay xoola haysato, waqti ay faqiir ahayd baa sida Somaliland waqtiyadii ina Cigaal iyo ina Riyaale kudhiisu waqti aad faqiir ahayd oo waddanka soo maray. Maanta haddaba laba shayba way haysataa Somaliland. Waxay haysataa investment dibadeed amba maalgelin dibadeed, waxay haysataa xoolo, waxay haysataa nabadgelyo, waxay haysataa dowlad adag. Haddaba taa markaad haysato, Ka dhul sugayaan. Markaad meel ka dhul sugayso, waa inay meel wax kasoo socdaan ay noqdaan. Soomaaliya, qofka Soomaaliga choice ma laha, meel kale kalama haysto. Marka hadday qaxis iyo hadday ololis iyo hadday kala daadsan tahay, wuu ku qasban yahay. Laakiin qofka Somaliland dowlad adag ku haystaa, oo dhul adag ku haystaa, oo ciidan ku haystaa, oo xooluu haystaa. Waxyaabaha dadku aanay fahmin waxay tahay saddex program oo Somaliland maanta ka shaqeeya, ama dadku hadday fahmi lahaayeen mabay wax kale miisaabiyeen. Waa mide nabadgelyada ay haysta, waa taa madaxweynuhu tuseeye bari ilaa galbeed lasoo dhaweynayo, dadku nabad yahay, dhulku nabad yahay, iskugu aamineen madaxweyne waddanka jooga inuu meelo u safro ama uu gobollo kala soo seexdo haddii aanay nabadgelyi jirin. Horta Somaliland waa inay fahanto dad jacaylka iyo dad nacaybkana dadku iyaga amba dadka muxuu ahaa doonaya kursigada ku fadhiistaan, iyagoo ummadda kala dilaya. Madaxweynaha Somaliland dadku maanta waxay u arkaan kii keliya ay ka saarayey tagta u dambaysa, amaba se hawsha ugu badan lagu soo goyn lahaa. Maybe dabadeed bay markaa noqon kartaa inay cid waliba usoo hanqataagi karto, waayo waa waqti ay dee smooth sailing amba dee muxaafada si fiican Somaliland u socoto. Haddaba waqtigan maanta jooga Somaliland waxaynaan ku degdegin. Waa mid kasta meel laga qodiyaa jirta, ciidamadeeda haddaan loo adkaynin waxay ka dhigan tahay cid walbaa soo gurguri kartaa. Haddii aan saaxiibka Etoobiya laleeyahayna aan la adkaynin, cid walbaa kusoo gurguriyin karta. Bal hadda eeg, hadda haddii aan waa midda saddexaade nabadgelyada waddanka aan la suginna, cid walbaa kusoo gurguri karta. Haddaba waxaasoo dhan waxa ku hoos duugan horumaro cajaa'ib lago maanta Somaliland anayso wadamada jaarkeedu aanay gaarin. Waa mida Berberi waxay noqotay Afrikada tii ugu horreysay amba sideedda ugu horeeya muxuu dekedaha. Cid wax ka qaban kartaa taama jirto, waayo dowlad adag baa gacanta ku haysa. Haddaba reer Somaliland memorandumkan amaba isafgarabkan aad ku xiirsan tihiin, waxa ku hoos duugani maaha intaad aragtisaan iyo Etoobiya dhulka lala wadaagaya maaha, waa waxyaabo fara badan. Wadamo xitaa maalgashi ku jira ayaad arkaysaa maanta oo xoolo intee le billions of dollars kharash garaynaya, hadday Maroko tahay iyo hadday Imaaraadka tahay iyo hadday Etoobiya tahay. Reer Somaliland oo fahma horta waxaad maanta saddex milyan haysta Soomaaliya waa halkii ugu dambeysay. Muxuu ahaa Jabuutina wallahi maraday ka rideen oo wataa maanta inay telefoonka xitaa ka qaban lahaday. Maanta micno alle micno uu leeyahay. Masarna cidda aaminaysaana waa la yaabanahay. Masar Etoobiya ayay furan ku furaysaa, Itoobiyana fartaas ku aaminsanaysaa, ku baktiyaysaa. Soomaalina waa lala darbardoona labadaa maroodi markay sardiyaan, Soomaalida ku dhex baaba'aysa. Haddaba xuduudaha maanta madaxweynuhu ku dhistay isagu adduunkii wax ka iibi, laakiin xuduudaheena way dayacayna. Albaabada ha usoo xiro waddankan, nabadgelyadaasna waxaa asaga u waarto insha Allah Ilaahay idankiisa. Muxuu ahaa inagu saaxiibka keliyanu leenahay ugu horeeyana waa Etoobiya. Taa niyadda hala geliyo, dhibaato malaha, waa shayga keliya ka faa'iidnay ilaa markii la qaxay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Sabrina iyo Nebiyaha. Maad ku socon? Nebiyaha khadkaa ka xun baan maray, Nebiya wuu ka casiyay. Aad iyo aad anna kolley maaragtay Somaliland guusheeda iyo maaragtay iyo farxaddeeda maaragtay waa farxada inagu leenahay dhammaanteen. Waxaan u halgamaynaa ma aha inaan dad dulmino, in nala dulmiyo iyaan diidanahay. Somaliland saad wada ogsoontiin dulmi baa ku socday 33-kaa sano iyo intii ka horreysayba dulmi baa ku socday. Dulmigaasaa joogsadaan leenahay, waa la diidan yahay. Haddana dulmigiina dib loogu soo celiyaa la rabaa oo haddana dib loo dulmiyaa la rabaa. Taana Ilaahay ma odhan. Kolka annagu waxaan leenahay kolley guusha Somaliland waa guusheenna. Ethiopia Somaliland heshiiskooduna dee maaragtay waa guul weyn oo aad iyo aad horumar u leh. Waan soo dhaweynaynaa, kama xumin. Bashiir Cabdi.
Walaa Cabshiro, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Kuwa sababta dadka meesha kula jooga waxaan u malaynayaa dad inta badanaan dhaqaalaha iyo economiga waddanka ay Soomaalida ka dhex jiraan ogeyn baan u malaynaya. Waxa weeye waxaan ka wadaa kala xidhitaan iyo kala qoqobitaan horta waxa ma taro. Haddii Muqdisho iyo Hargeysa la kala xidho, cidna Muqdisho iyo Hargeysa oga daran tahay, waayo waxba uma tarayso xidhitaan iyo baasaboor.
Hargeysa maxay hataa?
Inaadan u kaadi, walaashay u kaadi de hadalka. Ay walaashay Fadxiya u kaadi, qaqooyaad baa tahay, hadalka waa dhegeysa, hadalka sug. Marka dadka waxaad kaloo isweydiisaan ninka horumar ku tilmaamaya Somaliland 5 sano u dambeysay khasaaraha iyo faa'iidada gaadhay Somaliland 5 sano ka hor. Annaga qurbaan joognaa, nin walba wuxuu ku xisaabtamaya Soomaalida kale xataa bal inuu guri ka gato, guri ka dhisto. Laakiin 5 sano ugu dambeysay, maalinkii uu Abiy lugta saaray ayay Somaliland kala burburtay, waayo
Somaliland ha habaarin. Somaliland adduunyadiibaa maanta, maalintaanu Abi Axmed isbaranay, adduunyadiibaa gebigood cirkaanu galla. Dunidii oo dhan baa Somaliland baratay, dunidii oo dhan baa Somaliland jeclaatay.
Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo Boorama ku nool yihiin,
Axmed igala hadal laba
Sugdha horta, first lady, first lady weeyaane.
waxbarashadooda halkaa ku yimaadaan. Waxay ku hayaan ma jiraan. Xamar way baabaaday, wayna u dhammaatay, waana la kala qaaday. Waxay noqonayaan qoobado qoobado yaryar oo meel meel ku wada nool oo jasiirado yaryar baa laga dhigi doonaa, waana la kala qaybsanaya, waa u dhammaatay. Waxa qaadanaya ina Kenya qaadanaysa, in Masar baaba qaadanaysaba oo iskaga jaalabutaynaysa, ina Etoobiya qaadanaysa, waa u dhammaatay. Meel sii degday waxay noqon doontaan dadka maxaa la dhulkaa mara jibsiga la yidhaahdo ee aan musqulaha xataa ogoleen, banaanada iskaga kaajo, banaanada iskaga xaara ayaa noqon doontaa.
Okay, Sabrina, balukaadi hay waraa, bal maxaad leedahay Bashir Cabdi?
Marka horta Ethiopia kulligeed bayna wada leedahay, ama Ethiopia kulligeed bayna wada leedahay, taas iyadu waa iska general weeyaan. Marka tan kale, inaad Hargeysa bari tagtay oo nimankii Daaroodka haa tage, Samaroonna maanta ugu dambaysa ninkoodii keliya idinku dhex jiray waad xidheen.
Dhegayso, dhegayso saaxib, saaxib, dhegayso. Adu eeg eeg, adu wax, adu eeg eeg, adu eeg eeg, waraa dhegayso waraa.
Marka
Beentooda waa iska socoorado qoladii xanuunsanaysa baa tahay.
Bashiir Cabdi oo dhegayso horta, bal waad midaan kuu sheego. Bashiir Cabdiyow, runtaan kuu sheego,
Waa kuwa cuqdada qaba, caloosha ka buka.
kala qaybi, eeg, kala qaybi oo xukun buu wadaa isagu. Eeg, dhegayso, kala qaybi oo xukuntii maaragtay Ingiriisku wadaa moogta isagu. Waxa weeyaan Bashiir Cabdi oo hadday dadnima kugu jirto, nimankii Daarood way tegeen baad leedahay, bal wakaasa meel ha aadaan, car meel ha aadaan wakaas. Inta yarad waa Laascanood, waxaad sheegaysa magaalo state ma noqonayso, magaalo Laascanood la yidhaaho state ma noqonayso, waa ta ugu horreysa. Nimankaasi waa reer Somaliland, xuduudda Somaliland bay ku jiraan. Xuduudda Somalilandna haba yaraatee ee looma ogolaanayo ciddo yar in la eg in Somaliland xuduuddeeda laga qaado, lama ogolaanayo. Sharciga waxa adduunkaana ogolaanaya taa iyada meel ku qoro. Tani Soomaali Soomaaligeed wadidna iyo qabiil qabiilkeed wadid iyada meeshaa la maro. Somaliland qabiil qabiil kama shaqeeyo, qaran baa ka shaqeeya la yidhaahdo Somaliland. Kama shaqaynayso wax qabiil qabiil la dhaho, kama shaqaynayso. Walaa habar habar habro iyo akhri, walaa Samaroon iyo akhri, walaa maaragtay Dhulmahanta akhri, walaa qolo kale akhri, kama shaqaynayso Somaliland. Somaliland dowladnimaa ka jirta saaxib. Meesha aad 4.5 ku kala qaybsateen halkaa taga inigu. Meeshan xuduud bay leedahay caalami ah oo adduunyadu og tahay bay leedahay. Xuduudda haddii aad guri yar ku leedahay Somaliland baad ka mid tahay. May gurigaygaasaan Soomaaliya geyn haddaad tiraa, adaa Soomaaliya tagi mooyaane gurigaas Soomaaliya ma tegayo. Wuxuuna u tegayn wuxuu ku yaallaa dee Soomaali, xuduudda Somaliland buu ku yaallaa. Waan dundumin haddaad tiraa waad dundumin kartaa oo waad iskaga tagi karaysaa. Laakiin isagoo dundumay xitaa maaragtay dhulka aad ku dul dhistay wuxuu ku dul yaallaa xuduudda Somaliland buu ku yaallaa oo maaragtay Soomaaliya ma aadayo. Taa halkaasaan kuugu dhameeyey. Ta labaad, Somaliland khaladka ay nii gashay yaaba ahayd inaad baasboor bilaa fiisaa ku timaadaan Hargeysa. Waa khaladka weyn ee Somaliland anigaaba ku haystaba taa. Kabiyo xaarkeed waa la isla tuuraaye, markii laga go'ay maxaa loo tuuri waayey? Maxaa loo odhan waayey war adeer sharci ah fiisa ku soo gala, annagu waa niga go'naye fiisa ku yimaada meeshan? Waa qaladaadka ay Somaliland gashay weeyaan. Waxaad ilaa maanta u daba jiidanaysaanna qaladaadka ay gashay baad arkaysaan. Anigu waxaan lahaa war meesha halkee bay wax jiraan baan lahaa. Sartu halkay ka quruntay baan lahaa. Ila sartu meeshay ka quruntay lentay saraaba Muqdisho inta laga yimaado la imanayaa Hargeysa bilaa fiiso. Waayo maxay ka dhig daas mean dee waaba Soomaaliya ka mid tahay bay ka dhigan tahay Hargeysa. Waa qaladaadka ay Somaliland gashay weeyaan. Oo mar hore inay iska saxdaba ahayd markay tiri Soomaaliya waan ka go'ay, inay saxdayba ahayd oo meesha iska saartay kabiyo xaarkeed waa la soo tuuray. Xeer wax la xeerxeeriyey iyo Soomaali Soomaali iyo wixii bay weli dhex socotaa. Dowladda Somaliland baaba dhex socota waxaa. War adeer meesha haddii aad qarannimo u gooday, qarannimadaada xeerar dowladuhu leeyihiin baa jirtee, xeerarkaa ku dabaal. Aduma iskaga baxdaa meesha, adigu inaad adu maxaad meesha ku keenayba, adu meesha inaad timaadidba ma ahaynin. Sugada muud baan ku gelinayaa, kuma baloogaya, muud baan ku saaraya. Balaad dhegeysa, waa khaladaadka aad u daba jiidanaysa ilaa maanta eed niix u daba leedihiin bay leentana ahayd. Hadday mar hore odhan lahaayeen war fiisaad ku imanaysiin meeshan, ilaa maanta madnaad daba jiidateenba.
Ilaan daloollo yar baad arkaysaan ood maaragtay daba socotaan. Waa qaladaadkan Somaliland ku saaray. Waxa weeyaan Samaroon meel looma socdo, Samaroon dalkiisuu joogaa, Somaliland weeyaan Samaroon. Maxamed Abiib xadhigga in la xidho anaa ku taageersan. Waxaan ugu taageersanahay nin qarannimadiisa duminaya, ma aragtay dee war dadka ha lagu sii daayo aniguba ma odhanayo. Maxamed Abiib anaaba idhi waa jabhad ninkani, jabhadda Ismaaciil Cumar Gelle weeyaan anaa idhi Maxamed Abiib. Haddana ku taagan Maxamed Abiib in xeerka la hor keeno oo xeerka Somaliland wax u gooyo iyaan anigu taageersanahay. Maxamed Abiib baad imikaad propaganda inaad ka dhigata rabta. Maxamed Abiib waan taageersanahay in xeerka maaragtay la dulgeeyo, la maxkamadeeyo dembiyada uu galay. War Muuse aan loo dhaafayn dembi hadduu galo, adu Maxamed Abiib baad ka hadlaysaa. Muuse hadduu qaranka dembi ka galo oo uu Somaliland midnimadeeda dembi ka galo, adeer maxkamad baa la horgeynayaa. Adu Maxamed Abiib baad ka hadlaysaa. Way talking about? Warayaal ayuu ahaa, soo nin Samaroona ma ahayn, soo madaxweynihii Somaliland ugu qaalisanaa ma ahayn. Way talking about? Yaad ka hadlaysaa? Qaybi oo xukunta adeer waan kula soconnaa, si fiican baan kula soconnaa. Adi iyo Gurguurta iyo kuwiina maaragtay aan waxba haysan ee maaragtay adduunka ka hadhay ee baabaa ee qaraxa maaragtay maalin kasta lagu qarxiyo ubadkooda, waa idinla soconnaa. Ha isku dayin Somaliland inaad kala qayqaybisid ood Gadabuursi iyo habar habar iyo maaragtay aad Dhulmaanta u kala qayqaybisaa, ha isku dayin. Somaliland waa Somaliland. Ciyaari waa gelin dambe adeer, waa la soo socdaa. Ha runta dib baad ka ogaan doontaa. Ciidanka la soo tababaray maaragtay, ciidanka hadda tababaranaya maaragtay, si qarannimada Somaliland ay maaragtay u hantaan iyo waxaasoo dhani ay u soo socdaan. Ha meeshaad gaari doonto waa lagu eegi doonaa. Kala qaybi ma shaqaynayso Somaliland, wax kala qaybin karaya haba yaraatee maaha. Never. Shacabka Somaliland inaadan kala qaybinayn. Shacabka Somaliland waa mid. Warboorama ma daawan Muuse Bixi isagoo geel wada, isagoo ciyaaraya, miyaadan Boorama daawan? Yay ahayn dadkaas Samaroonkaad sheegaysid weeyaan. Sidii loo soo dhowey Muuse waad arkaysa. Reer Borama ilaan thank you maan odhan. Reer Borama waad mahadsantihiin bay lamaanan odhan anigu. Iga raali ahaada reer Borama, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo sharafta aad soo celiseen iyo cizigiina. Reer Borama waa nigu ammaanaya. Ha aad iyo aad baa nigu ammaanaya, waayo dad baad qalbiga jebiseen, cadowgii qalbigaad ka jebiseen reer Boromow. Taariikh baad gasheen, allama ilaawaan ayaad gasheen. Maxaa rayaale si runuu iniiga dhashay. Farxadda aad samayseen iyo maaragtay wanaagga aad samayseen, sidaad madaxweynaha u soo dhoweyseen Rayaale, waad muujiseen inuu iniga dhashay baad muujiseen. Ha doqonka nagu jira, laakiin de Muusaan la saamaxayn, iska dhaafa. Muuse hadduu qarannimada Somaliland ka hor yimaado lama saamaxayo. Sharciga Muuse qabanaya yaa qabanaya? Maxamed Abiib. Maxamed Abiib too late in mar hore la qabtay ahayd weliba. Maxamed Abiib mar hore in maaragtay la qabtay ahayd, way ka gaabiyeen. Ma aha maanta in la qabto ma ahayn, mar hore in la qabtay ahayd. Aad iyo aad ba mas asli asal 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 adaa hadda ama umma baa ka horeysa, umma Maxamed.
Salaamu calaykum Axmed Bashiir, waan ku salaamay walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha akhyaarta sharafta leh ee ku jirta, wiilal iyo gabdhabaha.
Aad iyo aad.
Horta Axmedow, hal baan kugu raacsanahayo, waxa weeyaan Somaliland qalad bay gashay. Qaladkay gashay baa waxa ah markii ay ku dhawaaqday goonigoosatadaba waxay ahayd inay dadkaa tidhaahdo fiisa kusoo gala oy laba dal kala noqdaan.
Waxa imiga ilaa ma loo daba jiidanayba soo ma godolooladaas soo ma?
Meelaha godoloolada ee laga helayba waa taa.
Ha ilaa maanta loo daba jiidanaya waa taa ma?
Ciyaal suuq waliba soo galay, sirdoon waliba soo galay, meesha waxay noqotay bahala galeen. Markii loo sii laysyidhi Soomaalinimo ku daaya ayaa horta qalad weyn la galay.
Ma shaqaynayso Soomaali, Soomaalinimo dowlad baa qaran baa la dhisaya. Soomaali Soomaaliya waxaan qabiil qabiilka waxaan ma shaqayn.
Horta taas way ku qaldanaayeen oo qalad weyn baa meesha ka yimiday. Waxa imika lagu sii hayaana waxa weeyaan jug kasta iyo hud kastaba way ogaadeen.
Aad iyo aad.
Waxay kala heleen sirtii bay heleen, sidii loo kala deganaa bay heleen, dadkii bay abtirsiintoodii barteen, way isku dirayaan. Waa mid taasi qaladka Somaliland baa madaxa loo saaraya. Hadda wixii ka dambaysa ma dhacayso, laakiin hore way u dhacday.
Aad iyo aad.
Ta Maxamed Abiib bay noqotay. Maxamed Abiib waxa weeyaan dambi baadhista gacanta ku haysa, hay-adii waddankiisii buu joogaa, ciidiisii calankiisii baa lagu xidhay, dembi baa lagu soo oogay. Haddii lagu helo lagu helo, haddii lagu waayana cid haysata male. Waxa weeyaan keliya maanta waxay u wada furteen qolol, markaasaa Samarooney, Samarooney, Samarooney. Marka waxa weeye
Waa intay rabaan de iyagu ila waxay rabaan inay isku dhuftaan dadkii.
Ma ogtahay, Samaroon ninkaasoo keligii kama dhalan. Haddii ma aragtay, sharciguna qof kama weyna, madaxweynaha sharcigu qabanayaa, ka majaha iyo ka madaxdaba wuu qabanayaa. Sharcigu waxa weeyaan meesha u dambaysa een qofna ka gudbi kareen. Marka kii qabiil ka dhigi lahaa ee odhan lahaa Samarooney iyo kii ku farxi lahaa iyo huwinta meelaha ka wada qaylinaysa maanta meegaga wada qaatay iyo qadaadweynba, waxaan leeyahay ninkaasi dalkiisii buu ku xidhan yahay, dadkiisii buu dhex joogaa, wixii loo soo dhiibay baa laga baarayaa, wixii uu safaaradaha kula soo kulmay iyo wixii baa laga helay. Haddaan sidaa la yeelina dee xogtu hayuu maanta banaanka ku saydhin lahaa.
Aad iyo
Waa run inay Somaliland qabato oo amnigeeda ay, maxaa la yidhaha, u foojignaato waa wax ku fiican. Waa sax, waana ku taageersanahay nin kasta oo qaranka dibindaabiyeynayaba in maalinta la arko la maalinteedunbay imana, maalintiisi bay ahayd.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxa weeyaan qaaqlayaasha waxaan leeyahay Maxamed Abiib qolo maaha, waa qaran, dalkiisuna ku xidhan yahay, dowladdiisaana haysata, waana la baarayaa, wixii kasoo baxaana lagu xukumayaa.
Aad iyo aad baan madsanta walaasha Asli, Asli Asal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaam dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Horta waxa laga hadlayay ninkan la idhaahdo Maxamed Abiib. Wallaahi Maxamed Abiib in badan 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 baa la eegay oo loo samray oo maxay ahayday la sii daayay runtii. Sharciga nina kama weyne ee in sharciga la hor istaajiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Maxamed Abiib.
Sax.
Ha, teeda kale Maxamed Abiib waxa weeyaan iminka waxaa lagu hayaa wax cad. Habeenka caawa waxaa lasoo bandhigay, maxay hayday, telefoonkiisii wixii ku jiray oo dhan iyo wixii uu kula hadlayay cadowga. Waa tabtii uu ahaa ee ninkii la odhan jiray ina Khaliif ee u sarreeyey, maxay ahaydeen, baarlamanka u sarreeyey ee saad aragtay dhabarka uga jabiyey Somaliland. Marka mid dambe oo sidaa sameeyo khainal wadana looma dulqaadan doono.
Never, never.
Dowladdu ha way dulqaadatay in badan ayay dadkeeda eegtay oo kii cadowga ahaaye kii kale la kala garan waayey, laakiin imika waa la kala saxaya, waa la kala shaandhaynaya.
Aad iyo aad, waa inaad tallaabo cad ay qaado dowladdu, maaragtay, wax la xeerxeeriyey waxaasi.
Kale oo aan intaa ku darayaa, Axmed Bashiirow, ciidanka qaranka ee ay soo, maxay ahayde, ay soo tababartay dowladda Etoobiya ee aan walaalaha nahay, ciidankaasi wuxuu sugi doonaa amniga waddanka ayuu sugi doonaa.
Aad iyo aad.
Hadal dambe ma samaysmayo iyo niic dambe lama arkayo, nin meelaha ka niiqniiqleeya iyo naag meelaha ka niiqniiqleysa lama arkayo. Sharciga ayaa dadka la wada marin doonaa, sharciga ayaa sarreyn doonaa.
Aad iyo aad ba
Sharciga ayaa sarreyn doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha u hoggaansamaan sharcigooda, ha u hoggaansamaan wixii aa arkaane wax xun wadana waa inay qabtaan. Asalaamu calaykum
Aad iyo aad, aad iyo aad ba umadsanta walaashay.
Adigana aad baad u mahadsantahay, Axmed Bashiirow.
Aad iyo aad ba umadsanta walaashay, adiguna adaa mudan. Ale, Ale, Ale amiin.
Alla aamin. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi
Alla aamin ba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed Bashiirow, aad baan kuu salaamay walaale. Ani waxay la tahay horta anugu reer Jigjigaan ahay, isku areana waynu nahay, inagu isku xulufaynu nahay. Marka yow meesha intaan sooba gabagabayno, intaynu meesha tagno, badda maba soo qaadanaaba, hawshaa soo afjaratee ma soo qaadanaa badda oo ma baddeeni ma tagnaa niyo?
Baddeen waa tee?
Marka su'aal waa tan Lughaya.
Adigu warka aad wadi iska dhaafo, warkaaga caddeeniyo iska dhaafo, warkaa nicnicda iska dhaafo. Inaad nicnic leedahay ku arkayaa inaad
Waa kaftan, waa kaftan, taasi waa kaftan, raalli ahaada, kaftan weeyaan.
Kaftan waa maash, waa halkan ma socdo, kaftan ma socdo, wax runa laga hadlayaa.
Ani waxay la tahay horta dhegeyso, hadda ninkaad ka hadlayseen waxa weeye waa ina Abiib.
Ina Abiib ma waxaan ka hadlayna saaxib, ina Abiib maaha, xagga ina Abiib ha u socon.
In Abiib dowladdiisii buu joogaa. In Abiib ma waxaan ka hadlaynaa qarannimada Somaliland iyo maaragtay Xasan Gurguurte oo maaragtay lasoo qaban doono, taasaan ka hadlaynaa. Maxaad leedahay?
Waa sax. Horta aynu qof walba waxa weeye sharaftiisa u dhowro. Madaxweynaha Soomaaliya andhaan horta bal.
Madaxweyne Soomaaliya madaxweyne male. Soomaaliya magac ku sheeg, halkuu madaxweyne ka yahay? Magacun buu yahay.
Hadda horta wuxuu haystaa isagu hadda certificate-ka uu haystaa.
Certificate wadan wad eeg, afar gobol ba ayaa kasoo horjeedsatay oo Ethiopia taageertay, ayuu xukumaa kolkaa.
Horta wuxuu in suu xukumaa iyadu waa su-aal kale, iyo dhul intee leeg buu xukumaaye yaa raacsan waa su-aal kale. Taasi meel bay taallaa, laakiin caalamku waxa uu aqoonsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Ha, waa loo aqoonsan yahay, laakiin Villa Soomaaliya wax ka baxsan muu xukumaa weeyaan.
Maya, dee taas de waa iyo waxbaa cadowbaa meesha jooga, wadadii gaari ku dhacday baaba jooga, waa ka adduunkii oo dhan ba usoo birmadeene ciidamada faraha badan ay ilaalinayaan. Taas waa wax musiibo dhacday weeyaan oo ku habsatay dadkeen, dad muslimiin oo walaalaheena taas.
Kolka adu maad taageersan tahay inuu Masar keeno meesha Ethiopian weerar yidhaahdo? Ilaa maanta propaganda ayaa laga wadaa idaacadaha iyo TV-ga Soomaaliya, yaa wax propagandaas laga wadaa. Adu maxaad seed u arkaysaa taa in Ethiopia ay soo weeraraan oo aan heesihii 1977 la saaro? Seed u aragtaa taa? Adigu wiil ogaada inaad u egtaa kolka soo aragtay.
Maya, adin ogaadeena baan, yes, waa run, laakiin anugu saa uma arko dagaal hadda maanta inuu xal yahay, ma aaminsani. Adduunkan aan maanta joognana adduun dagaal wax lagu kala qaado ma aha. Dagaalla waxun buu xumeeyaa, wax ma fiicneeyo. Anu waxaan u arkaa oo xalku ku jiraa, xaqiiqdana tahay, dadka inay wada hadlaan, laba wada hashay heshiisay, runtana la isu sheego, daris wanaagna la sameeyo, qof walbana qofka kale qadariyo. Taa baa anugu arkaa inuu xal ku jire. Masarra waxba ma soo kordhinaysa hadday waddanka timaado. Haddee cid kalena cidna cid kale cid muquunin karta hadda adduunka ma jirto. Xoog waa lagu kala weynaan karaa, laakiin waxaa jira sharciyo caalami ah jira oo adduunka u dhexeeya oo qofka ugu tabar yar iyo qofka ugu tabar gobol waddanka ugu tun weyn iyo waddanka ugu tun yar adduunka kala hoga yaa jira oo United Nationka yaalla. Marka waxay la tahay qof walba qofkiisa un waxba ninana nin ma bariixi karo, nin walba meeshaan buu joogayaa un intuu Ilaahay abuurayna joogay, joogina doonaa un.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Thank you, aad iyo aad baa 20 daqiiqa ayaa hadhay, waan ka bixi doonaa 20 daqiiqa dabadeed.
Ku darsanayaa.
Ku socda, ku soco, Fatxiye.
Hayo walaal, jazaak Allah. Horta mid Soomaali oo dhan ha loo sheego, hana bismilaystaan. Si walba way isugu dareen Somaliland iyo Ethiopia. Somaliland oo og Ethiopia halka keliya ku badbaaday inay tahay. Wiilkaa ogaadeenna arrinaan ka dabageeyo ah markii looga soo shiray ee la rabay in laga burburiyo, ila Ilaahay ma burburin Somaliland, waxay ahayd Jigjiga. Ninka Daaroodna hadi jeerna fikrada uu haystaa waa in uu Soomaaliyana duuriyo oo jirinba, laakiin u xaqiro Somaliland. Waxay haddaba ayaa daradu ka dhacday, qofku markuu xaasid yahay meel ma gaadho. Matalan marka aan u sheegana aanan u micneeyo markay leeyihiin bariga Somaliland u tegay, horta waa magaalo Laascaanood la idhaa. Si walba way isugu dayeen, wax ka badan ay sameeyeen. Madaxweynahaygu waa kii ku daashoonayay gobolka Sool. Puntland waxay isku dayday inay sheegato dhulka Somaliland. Adduunkii markaa muxuu arkay disputed area ayaa layidhi, micnihii meel la ugu muransan yahay. Haddaba muran kale ma jira, dadkii deganaa dee muran bay keeneen, soo maaha? Sidaasay weligeed ahaanaysa. Sool magaalada la yidhaahdo Lascaanood weligeed saasay ahaanaysa. Dadku waxaa ku biyo cabaan reerka Daaroodna ha fahmaan in aan Somalilandna guuri karin oona Soomaaliya tegi karin, muxuu ahaa Soomaaliyana anaga Puntland aan naloo keeni karin. Taa hortaa fahmaan.
Aad iyo
Jigjiga mabay lahayn inay sii guuri doonaan dadkii lahaana dadka degayaan. Nabadu haddaba iyo wanaagga la raadinaya, Axmedow, waxay ku xiran tahay dadkaa Somaliland ee wanaagga qaba ee weli u jirjeersanayla waa Soomaaliyay nabad nagula daaqa, waa Soomaaliyay noo kaalaya. Dadka ma ogsoon tahay Jigjiga qaarkood ka yimaada bariga Jigjiga ama meel ka fog waxay yimaadaan, Axmed Bashiirow, gobolada muxuu ahaa Somaliland ee galbeedka.
Aad iyo aad.
Daaqsin buu yimaadaa. Dadka degan waxaa la idhaha beerihiina u fura. Bal hadday hata wanaagu waa waxa halkaa soo gaarsiiyey Somaliland.
Waa run.
Arrin kale oo wiilka aan kasii dabageeyo ama wiil kale oo halkaa jooga ay tahay, waa la maalgashanayay, laakiin 5-tii sano u dambeeyey waa burburtay. Nacuudu billah, Somaliland may burburin, Ilaahayna ma burburinin. Ilaahay quwad buu siiyey mar walba oo burbur lala qabo ee hadda afka qofku ka doonaya meel Ilaahayna uma aqbalo. Marka investmentka uu wiilkaas sheegaya ma noqonayso, muxuu ahaa, 20 bilyan, 20 bilyan ma noqonayso. Waar waxaan haystaa maanta 20 bilyan, waa biida muxuu ahaa as a boy Ku jiro, oo Imaraad ku jiro, Maraykan ku jiro. Marka ama waxaan ku biirsadaa ama waxaan ku doorsadaa wiil Soomaaliyeed oo aniga neceb oo dhibaato ila doonaya inaan 20kiisa milyan oo keliya ee aqalka laigaga iibsanayo, anigiiba waddankan kala fadhiisanaa Somaliland. Marka ha ogaadaan dadkaygu in aan investorka Soomaaliya u wadaa halkeeda uu joogo. Khayr Allaha siiyo kii ay ka maarmi waayaan uu iman karo. Eeg hadda business waad u iman kartaa, business waad u iman kartaa, laakiin burburintayada uma iman kartaa.
Waa run.
Wiilka afkaan ka dhowreeye muxuu ahaa xildhibaanka muxuu ahaa Somaliland, inankaas dhibaato badan buu geystay iyo inamo kaloo halkaa jooga.
Aad iyo aad.
Isagu wuu ka yar baradeereeyo. Waxaa laga yaabaa inay qoladaasi saaxiibadiina ay yidhaahdeen, bal adigu ku eeg lugta, ku eeg biyaha. Lugtii biyihii wuu ku eegay, laakiin Somalilandna waxay rabtaa inay tidhaahdo waktigani waa kala guur, lugtaa biyaha lagu eegiyey iyo dhibaatada Somaliland way kasoo gudubtay. Waxay noqotay reerka Samaroon. Reerka Samaroon waa reerka ugu Somaliland darsan Saaxiibo maanta waa reerka ugu nabadda jecel, waa reerka ugu horumarka jecel.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweynihii Soomaalina ilaa maanta ka lagu dhaatay weeyaan. Marka reerkaa Daaro dhibaatada ay wadaan, horta iyagu waa dad dhibaato ku jooga bariga reerkaasoo. Marka weligoodba dhibaato ku jooga. Wiilkoodu markuu madaxa lasoo kaco qori baa loo iibiya. Dee wiilka Samaroon ee galbeed joogaa sidaa maaha, waan ka xumahay. Waa wiil ilaa maalintii ugu yaraa wax soo baranayay, waa wiil maalintii ugu yaraa kusoo muxuu ahaa kusoo barbaaray inuu wax barto, inuu cid wax baro. Jaamacadiisuna waa gobolka Awdal oo dhan jaamacadda ugu weyn Somaliland oo dhan. Marka waxa weeyaan qofkan aad rabtaan inaad shaqaysaan, afar qof Somaliland oo dhan reeraha degan waa laga helaa afar qof oo Laakiin Soomaalida muxuu ahaa Somaliland maanta waa halkii ugu sarraysay joogtaa.
Xun waa laga helaa hadda maaragtay.
Cadowgeedu way ka adkaatay, wuu jabay. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynayaa waa nabadqab badan. Dadkaygoona baraarug, qofka dhibaatada ku wadata ka digtoonow. Intaa keliya ayaynu u rajeynaya nabadqab fara badan iyo wanaag. Aad baad u mahadsantahay, Axmed Bashiir, oo sidaa.
Aad iyo aad walaasha Fadxiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midnimadaan ilaalinaynaa, midnimada Somaliland, mar qarannimada Somaliland waa la ilaalin, naftaa loo huri. Annagu qof xuni qolo kasta waa ku jira, qolo kasta qof xuni waa ku jira, Gadabuursi buu ku jiraa, Isaaq buu ku jiraa, Dhulmahantu ku jiraa, qolo kasta qof xuni waa ku jira. Inta wanaagsan baa laga raaca, laakiin inta wanaagga wada iyaa maaragtay ka badan hal qof oo xun. Inta wanaagga badan iyaa maaragtay wanaaggaasa ka raacan. Kolka annagu waxaan leenahay, war ha isku dayina kala qaybi oo xukun. Wasiirkii Soomaaliya muxuu yidhi? Dowlad cusub baa dhalanayso, Somaliland ka dhalanayso, dowladdaasaan la shaqaynayna. Walakin waa fikraddii wuxuu Bashiir Cabdi noo sheegay. Yacni waxaa la gaadhay xitaa baarlamankii Somaliland in la dhex galo, jabhada laga dhex sameeyo. Anu mar horaan sheegay warkan, mar hore may dhoweyd markaan sheegay jabhadda Jabuuti joogta iyo jabhadda baarlamanka ku jirta maalinkaa laama maanta ahayd. Adeer, meel fog wax ka fiiri, meel fog wax ka arag. Qarannimada Somaliland, adeer, biyo hoostood intaad soo martid ma jejebin karaysa. Qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland tuutaa loo xidhay, adeer. Waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay oo halkaa la soo gaadhsiiyey. Maanta economiga ay haysato Somaliland, Soomaaliya 100 sano hadday sii dhisnaato ma soo gaadhayso maanta Somaliland. Jabuutida 40-ka sana haysata xorriyadda ee aqoonsiga haysata, faanuus baa la shitaa, faanuus yaa la shitaa. Kulaylku kaalay wuu ku dubayaa, xaniid buu kaa dhigayaa. Ma haysato waxay ay isku qaboojiso, ma haysato electric, ma haysato biyo. 40 sano waa lay aqoonsanayaa iyo waxay iyo ka sheekaysaa Somaliland 33-kaa sano ay maaragtay samaysay dowladnimadeeda. Dee adeer, dharka la xidhan yahaa maraga, ha dharka ay xidhan yihiin ummadda reer Somaliland iyo xaragadooda iyo maraga noloshoodu heerka ay taagan tahay aad ka garanaysa. Iska dhaaf dahabka suuqa, suuq kasta yaalla, suuqa Boorama yaalla, suuqa Burco yaalla, suuqa maaragta Hargeysa yaalla. Iska dhaaf kuwa, ha tirinin. Nafar kastoo Somaliland waxaad ka garanaysaa shaadhka uu gashan yahay iyo surwaalka uu gashan yahay, kaba uu gashan yahay. Taasaa mara kuwa. Muqdishona kabaha dacaskaa la isku dilaa. Kab dacasoo cusub haddaad soo gashatid waa lagu dilaya, kabaha dacaskaa lagaa saaranaya. Maxaad been isugu sheegaysaan, adeer? Rag tashaday, waddankoodii dhistay, dowladnimadooda dhistay, horumarkooda dhistay, dadkooda gaadhsiiyey heer maanta Geeska oo dhan iyaga loo soo doonto wax alla wixii qalab ah ee maaragtay lagu noolaanayo. Soo Somaliland ma aha. Jabuuti halkee looga qaadaa dharka? Wajaale. Halkee looga qaadaa sariiraha? Wajaale. Gabadh ma haddaad guursanaysid oo Jabuuti ku guursanaysid, waa inaad Wajaale timaad. Ka naxoo nafta waa adeer Somaliland, adeer kayrkiin ma aha Somaliland. 100 sano haddaad jirtaan ma soo gaadhaysaan. 100 sano haddaad jirtaan maanta heerka ay Somaliland taagan tahay ma soo gaadhaysaan. Waad ka xuntihiin ood leedihi seebay noo dhaafeen, han ka dundumina intaa yarba. Horumarka ay samaysteen iyo wanaagga ay samaysteen han ka dundumino iyaad leedihiin, laakiin ma idin hirgali. Waree adeer, ciidamadii ugu badnaana hadda la tababaraya, see la yeeli kolkaa? See la yeeli dee? War seed yeelaysiin imika? 20,000 baa hadda tababar ku jirta. Daraad tababar loo furay. Intii tababarka loo soo gabagabeeyey tiradooda lama sheegin. Ciidamadii cirka iyo bishooftu haddana ku jiro oo maaragtay diyaaradaha dagaalka kicinaya. Kuwii badda ayaa kuyaa jooga Bahardaar jooga. Waxaasoo dhan waa ciidamo Somaliland. Dariiqa ka leexda adeer, naga leexda. Reexaasid naga leexda adeerayaal. Tani way tagtay, tani ma soo gaadhaysaan. Ka leexda meesha, ka leexda. Yaan cagta laydin marin, aayar iska leexda. China waxa ma keenaysa, waan maqlay sheekadaas. China waxay keenaysa male. China Ethiopia Abiy bay saaxiib la taho, Abiy hadalkiisa maqlaysaa. Adduunka ninkan Abiy baa yaa maaragtay maskaxda ka wada haysta. China la isugu tagaya toddobaadkan oo maaragtay siyaasa Forki iyo Abiy Axmed iyo gebi halkaas la isugu tagayaa. Jabuutina China hoos gashay, China leedahay igala hadla Abiya, Abiy igala hadla. Abiy cid ka hor imanaysa male. Turki baa ka hor iman lahaa haddii laga hor imanayo. Turki yaa yidhi bas Abiy haye saa rabti. Ma jirto. China hadal kama keenayaba. Abiy Axmed wuxuu yidhaahdo never inay ka hor imanayo. Warkan iska dhaaf, ay meelaha wadwadaan, media ay wadwadaan iska dhaaf. Arrimaha annaga meel noo socdo. Geesigaa yare Abiy Axmed iyo adduunku maqlaya waxa uu leeyahay. Turkiga aaway? Ma jiro, sheekadii ma jirto. China hadda ayay qabsadeen, haddana China u carareen. Ismaaciil Cumar Geelle China u cararay. Waxaan Ismaaciil Cumar Geelle sheekadan oo dhan wada moogta. Chinana waan ognahay inayna Abiy marnaba ka hor imanayn. Rabitaanka Abiy unbaa shaqaynaya. Abiy wuxuu yidhaa saa oo kabay leeyihin China kama hor imanaya. Xitaa China inuu yidhaahdo kaale oo dhisa Somaliland project baa laynaga siinayaa, xadiidkaasaa la siinayaa. China eeg, China suuq baaba u dilaacay hadda. Waad arki doontiin. China iyo maaragtay China Abiy maadaama uu gacanta ku hayo, Chinana ay xadiidada dhisaan iyo tareenada dhisaan, iyagaa dhisi doona, waad arki doontiin. Xitaa dekedaa la sheegayo inay dhisaan iyagu baa laga yaabaa. We never know. Waayo Abiy Axmed hadalkiisa way dhegeystaan Chinuhu, kama hor yimaadaan. China imse project way ka hayaan Ethiopia. Waxa project la dhisayo oo dhan China dhisaya. Xadiidka yaa dhisay? China dhisay. Highwayada yaa dhisay? China dhisay. Waxa building la dhisay yaa dhisay? Soo China ma. Kolkaa China iskuma taataabanaya Abiy. Waxa uu yidhaahdo yuu leeyahay muttafaqun caleyh. Kolkaa China inaa hadda la yidhaahdo soo gal Somaliland, sheekada iska dhaafo oo kaalay oo dhis dekadahan, boorarka iyo maaragtay xadiidada, in la yidhaahdo kaalay oo dhis oo yimaadiin, taana sugta, way iska imanaysaa. Cabdullaahi, too late, hal daqiiqa ay hadhay. Waan wada salaamay dhammaantiin, Fadxiya, Sabrina, dhammaan asxaabta inta meesha soo gashay, intii hadashay, maaragtay igala qayb qaadatay barnaamijka, waad salaamantiin. Cabdullaahi oo hadda soo galay, adiguna waad salaamanta Cabdullaahi. Waan ku raagay 2 saacadood, 3 saacadood badaynahay ayaan ku jiraa. Waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxsho. Horumarkeena iyo maaragtay midnimada Somaliland iyo maaragtay horumarka Ethiopia iyo Somaliland, maaragtay taageerada ha la muujiyo. Isku duubnin baan ayaa nalooga baahan yahay, shacab iyo dowlad isku duubni iyo gacmaha un ishaysano iyaa nalooga baahan yahay. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.